Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo degmada, islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxay ka dhacday xarunta degmada ee Baydhaba. Munaasabadan ayaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, gudoomiyaha degmada, haweenka iyo kan gobolka Muraayo Madeer iyo Haawo Sokor Cali ayaa goobta ka hadlaya.
Waliba aragaasan ini maalin farxadeed ee waliniskukoynay taageeradii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Laftagareen. Waliba waa mayla raayuse madaxweynihii lamaad oo Koonfur Galbeed landooradii. Hor wali ha shaqeeyay madaxweynihii Shariif Xasan Sheekh Aadan 4 sano. Kubacda loolan siyaasadeeda la galay, wali ka guulaysaday Cabdicasiis Laftagareen. Shacabkii Koonfur Galbeed wali oon suryin inay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taageeran. Wali ka sugahaytay howl badan, wali ka sugahaytay mayla raayuse qardijeex badan, wala meel laha ku bilaabay meela ka ekaayeen, wali fadaana meeli ku ekaayeen inada ku bilowd hore in wadi.
Madaxweyne, hadhawaaw, hambaliyo aan alantii reer Koonfur Galbeede Soomaaliya, gaar aan reer Koonfur Galbeede hambaliyayana, waana ka salaamana, waana maylaraay way diyaarlinga in la kiila shaqeeyo. Ogtiin toddobaadkii dawlad laantuna naga haynay mayraay madaxweynihii horena baykana liindooran wala ardan ku dhihi. Ogtiin dawlada saasan fayle system shee fayle mayraay dallada iriida isku kayn hoob isku jibinaan unu nintaala toddobaadkaas tiyaana mari. Ogtiin way siin lanaa markasta basiin sheegane reer Koonfur Galbeed haddii madaxweyne doorani inay cadaalad ka shaqayno, inay mayraraayso ka xisaabtagno qaabkii hore nisbedeli lahaayaan. May kala lanaa madaxweyne, reer Koonfur Galbeed dad nabad jeel, shacab shay faylayihu. May fadaana inay shacabka safaylan la shaqayto yoona kiina shaqeeyaan, inay ciidamada safaylaada la shaqayto yoona kiina shaqeeyaan. Systemka Koonfur Galbeed dhisanaay, laakiin may raraayse ciidamada hajay dhibaa ku qabnay un ciidamadii taana may raraay maska toosanayn, inay ciidamada iska toosidoo la fade, inay ciidamadii mashaarin way loo la fade. Waa tiirka koowaad dawladda la raaw may waa askaru. Haddii askar baliin hayna oo tiirkaas baa diliin uskunayn wal daba gadoome.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Doyow iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa iyaguna ka hadlay munaasabada lagu taageerayay Cabdicasiis Laftagareen.
Ciidan lanka farasi doorashada dadweynihii oo geek hanisbahay maybako kin hambalyeeyana doorashada hambalyadaas antaniska koyni wali shaqeeya reedan jaran madun mayna rajeyne Koonfur Galbeed ini oonayto annaga kheer iyo tawfiiq tilaabo horlanqaadi meeli horan roogdi oo horlunku wedow wali horti suubsanaayo wallaka darow horumar wiin oo dhini welba bulsho iyo horumarba nololo oo korlan qaado walwelba. Wali madaxweynaha madi ka jari musharaxnimadiis sheegay ballan qaadi oonaytoyo bilaahi la fuliyow. Marka usuun waajibaadshay gud ununa dhammaantan mayba idaayane ini una garab surugna.
Siisin ogtin madaxweyne, bulsho badan may bataan aragaytu may diyaaringataa wada shaqeynta, may boohyaa diyaaringata sidaan la shaqeynay madaxweynaha ku horeeyay Shariif Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wadanka walba ka qoysi aan la shaqeey. Insha Allah sidoo ku dar may yaadin la kiin shaqeey doon insha Allah. Saad ogto xilka may boo wal culusu, xilkeedan culusi, laakiin hoobaad hel dadkii la shaqeey oo garabka sunaad hel haddana may boo hadan eeda haddana fuudi. Markaa dartiye may meelan may boo arang ana oo may boo bayrontun roog may boo sifayl may boo anqasaane in wada shaqeynta bulshada ee maamulada leta in may boo lanka maarama koran may boo muhiimata may boo dhina amaan haatoy, dhina arrin bulsho haatoy, dhina kas haatoy. Dabcan insha Allah may kin rajayna culays geek may boo aad ko kori in Ilaahay insha Allah may boo ko kiin fududaay oo wado cusub kiin ka fududaay insha Allah Ilaahay kiin weel insha Allah ya rajayn.
Waa munaasabadii ugu horeysay tan iyo markii madaxweyne noqday Cabdicasiis Laftagareen lagu taageero Baydhabo ka dhacdo, waxaana madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen horyaala howlo adag oo ay ka mid tahay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaali oo qaarkood gacanta ku haya xarakada Al-Shabaab. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.